Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ninkii Iidle Gamer ahaa oo marka lasoo laabtay. I am back. Muuqaalkan waa muuqaal koowaad aan iisoo duubayo oo aan ka hadleyno maalinta Khamiista ah maxaa gameka ka cusub, gameka eFootball maxaa ka cusub. Intaanan guda gelin muuqaalkeena, haddaa horay inala joogtay, muuqaalka wuxuu kaaga baahan yahay inaad like saadho, sharena u dhahdo saaxiibka, commentina waa lagaaga baahan yahay. Haddaa nagu cusub tahay channelkana, waxaa kaa codsanayaa fadlan please channelka kusoo dhawow, subscribe dhaho, like-na saar, sharena dheh. Meeshaan waxaa lagala socdaa maalimaha Khamiista waxaa lasoo wado gameka ayaa lagala socdaa. Marka haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta inoo taabo, gambaleelkana furo suu kugu soo dhaco, sharena u dheh saaxiibka, like-na saar. Haddaan intaa ka gudubno, maxaa lasoo wadaa maalinta Khamiista ah? Maalinta Khamiista ah wax badan ayaa lasoo wadaa, wax badan oo ay ka mid yihiin Player of the Week, epic free ah, playerin free ah. Waxaa haddaa ka hadalno, kow horta waxaa ugu horumareynaa dhinaca Player of the Week. Maxaa la keenaya dhinaca Player of the Week? Horta waxaa wacdareynaya isbuucan ninkii waxaa la keenaya oo ahaa ninkii ahaa McTominay ayaa la keenaya, xaggan uga jeedaan ayaa lasoo wadaa ninkan oo isbuuca hadda lasoo dhaafay wacdareynayay. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Modric ahaa ayaa lasoo wadaa, xaggan uga jeedaan. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Barcola ayaa lasoo wadaa, Barcola oo isna ruuxiisu wacdareeyey. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Sorloth ayaa lasoo wadaa, xaggan uga jeedaan, oo 100 gaaraya. Oo waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Lewandowski ahaa oo isna gaaraya 102 ama 100 gaaraya ayaa lasoo wadaa. Haddaa ka gudubno Player of the Week, Player of the Week inta ayaa ka cusub. Haddaa aadno dhinaca epic-ga, dhinaca epic-ga waxaa lasoo wadaa raggii ahaa, ninkii ahaa ayaa lasoo wadaa. Saddexdaa nina xagga uga jeedaan ayaa shoot timeka laga keenayaa. Ninkan Porto ah ayaa la keenayaa oo xaggan uga jeedaan iyo McTominay aan ii sheegaya. Hadda waxaa laga yaabaa ama Player of the Week in laga keeno ama dhinaca shoot timeka in laga keeno, iyo ninkaa kale ayaa laga keenayaa. Intaas ayaa ka cusub. Haddaa ka gudubno, aadno dhinaca tababarayaasha, maxaa ka cusub? Tababar maxaa la keenayaa? Tababar horta waxaa la keenayaa ninkii ahaa Zidane, ninkii ahaa ayaa la keenaya, xaggan aa uga jeedaan, oo double booster oo 500 lagu furanayo. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Xabi Alonso ahaa oo double booster ayaa lasoo wadaa oo isna lagu furan doono 500 oo coins. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkan kale ayaa, tababarahan kale aa ujeedaan, oo isagana double booster ayaa la keenayaa oo 500 oo coins lagu furanayo. Waxaa kaloo lasoo wadaa, saa xaggan uga jeedaan, ninkii ahaa Klopp ayaa lasoo wadaa, Klopp ayaa lasoo wadaa, xaggan uga jeedaan, oo isna double booster 500 oo coins lagu furanayo. Haddaa intaa ka gudubno oo aadno dhinaca, haddaa aadno epic-ga caadiga ah, waxaa la keenayaa ninkii Hazard ahaa ayaa la keenaya, xaggan aa uga jeedaan, ama waxaa laga yaabaa Modric oo la keenayo, Modricka xagga uga jeedaan oo la keenayo big timeka ah ayaa laga yaabaa in la keeno oo 50 qof lagu soo dhex rido, ama Hazard oo 50 qof lagu soo dhex rido. Hazard oo horey waa loo keenay naadi Chelsea ah, waa la keenay, hadda isagoo qarana lasoo wadaa. Maantay intaasaa wax warbixina inoo hayaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan please waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo dhahdo, like-na inoo saadho, sharena inoo dhahdo. 1000-ka wax yar ayaa nooga harsan, 300 ayaa nooga harsan kunkii dhanba. 1000-ka nagu tuura, 1000-ka nagu tuura, cimaamad iyo cimaamadan ii tuura asxaabteeda sharafta leh. Subscribe-ka iska taawo, wax niguma aha. 1000-ka nagu tuura, 1000-ka nagu tuura. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.